Shirku maalinta lamaada dareera qaabka dareer iyo dadka ka qayb gala sideen aragaas?
Si fiican uu ahaa, dad macno leh oo miisaan leh oo waddankan wax ka soo qabtaa joogo, ururo siyaasadeedaa joogay, waxaa joogay xildhibaano hore, madax hore, guddoomiyeyaal ku-xigeen hore, sidoo kale ra'iisul ku-xigeen horea joogay. Waa sharaf ay ii ahayd inaan maanta meeshaan imaado, aan ka jeediyo xaaladaha amniga dalka meesha uu maraayo. Waana ku faraxsanaa, waxaana rajeynaa waxyaaba miro dhal leh, Soomaaliyana dan u leh inay ka soo baxaan, insha Allah.
Dadku way baleeyana mucaarad ka jara, yani shirkan muxaafid lay sharahay meen ka jawaabsan?
Mucaarad waxaa la yidhaahdaa qofkii aragtidaada wax ka duwan la imaada, laakiin qof hebel hebel la dhaho oo mucaarad ah ma jiro. Hebel hebel oo mucaaradana waddanka inuu ka gudbaa la rabaa iyo saddex qofoodoo wax ku laalaabtaan.
Waayahay, siyaasiyiin kuma oo ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, way mayhan qanci waay oo shirkan qayb?
Ilaa hadda waa furan yahay shirkan, ma soo dhammaanin. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan. Haddaysan kasoo qayb gelinna, aragtidooda idaacaddaa soo marsadaan, waa uga jawaabeynaa annagan, idaacaddan uga jawaabeynaa, insha Allah.
Aragtidiyo wayba sheegeen walyaalo badan in la gudbiyo oo ku diiday.
Maxaa la gudbiyey?
In dastuurka reer lan fiiri walyaalagii.
Dastuurka ma ayagaa shaqo kule? Dastuurka sideesaba baarlamaana shaqo kule, baarlamaana go'aan ka gaara.
In sidiis waxaa kanaga codsadeen.
See loogu celinaa? Anna xildhibaannimadeeda maa laga gudbaa? Ma yeelaa, ani xildhibaan ahay, aragtideedaan dhiibtay, waa codeeyey. Qof bannaan joogana wax ka dhegaysan maayo.
Waa maamulada maqan.
Maamulada maqan.
Isteediyo kuma maqan, isteedyadaas ma sheego.
Sideedaba dalkan waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meesha maanta ay gaarsiisan tahay meel ka wanaagsan. Ciddii intaas ka shaqaynaysana waa la shaqaynaynaa. Puntland waa uga mahad celinaynaa, shaqo fiican ay qabteen, amnigay ka shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan in cadowga ay iska dulqaadaan ay ka shaqaynayaan. Puntland waxay ka shaqaynaysaa in maaragtay doorasho qof iyo cod ah la gaaro. Waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ee ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.